Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeer ilaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galku wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ukaadi iidle, asaga ha hadla marka hore, kadib ani hadla. Uxera, dhib ma leh, uxera.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Baaba, ukaadi. Ay soo qabso birqabatada.
Tan ka badan ma xirmaya, jawaab kale u sugaa bas. Thanks.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ma hadda ugu horeysa le Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde, anoo owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen isu kaanyo baadi goobeen. Dowladda mahadda le, mahadda ugu horreysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta, owlaadayda reedihiiga roogta. Inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa wax walba oo la dareemi karo, amba wax walba oo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataha dalka iyo dadka u geystana, iyadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna uu soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah. Halkaasaana uga baxa. Muuse Ibraahim Arfacaddaa la yidhaha.
Maya dhah.
Taliyahana anaa agroogsaa. Taliyahana anaa agroogsaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka sokow waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraan dhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeer ilaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina.
Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda 22-ka bishii ilaa hadda. Laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddeyn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socon tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsantihi.
Yeah. Maxaa?